Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartooda islaamaya meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa saaxiibkiin Cabdixakiin Maastiko oo idila waqtiga jiwahdii wacnaad. Walaalayaal, halkaad iga daawanaysane waa pageka aan ku leeyahay YouTube-kii Cabdixakiin Maastiko. Please, haddii aan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, like, share noo qabo, noogu qabo adoo mahadsan walaal. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaa weeye beryahan waxaan u kuurgalayay arrintii gabadhii ahayd Hani Muumin oo la dulmiyey, oo ninkii hore ilmaha u dhashay ee Cabdisalaan la oran jiray oo dulmi cad iyo baadil oo gabadhaasi ku hayo ayaan arrimaheedii ayaan baryahan ku maqnaan barbaarayay. Waataa idin sheegay muuqaalka hore idinkugu sheegay in ninkaasi yahay nin mooryaan ah, hab mooryaannimana u shaqaysanaya, gabadhana ku haysto rakaato iyo xoog. Gabadhan way kala tageen xaqiiqatan. Markaan runta ka hadalno, gabadhan horta way kala tageen, mar horay kala tageen. Ha kala tagaan, ma xuma, ma xuma, laakiin ninkani wuxuu go'aan ku gaaray inuu gabadhani dhibaateeyo oo sharafteedana ku ciyaaro, asagoo yacni ku haminayo in ay hoostiisa timaado oo ay lugihiisa qabsato oo ay halkaasi ku bahdilaato ayuu go'aan ku gaaray ninkan. Balse gabadha dad bay leedahay. Waxaa jira marka kooxo canaasiir ah oo ninkani ama heeb ku raacay ama si kaloo saaxiibtinimo ku raacay ama lacaga uu siiyey, oo waxaa jira youtubere ah oo joogo Sweden oo ay isku meel degan yihiin. Raggaas weeyaan bahasha waxa bumbuuniyey, waxa qaaday, waxa shiday, waxa hawada geliyey waa raggaas youtuberada. Waxaad leeyahay gabadha dad la'aan ma hayso, gabadha dad bay leedahay. Ogaada marka koowaad gabadhu dad bay leedahay, dad bay ka dhalatay, reer bay ka dhalatay ya oo aan dheeldheel iyo yani waxaas aan qorin oo agtooda aan yani wallahi qor laga jebin karin. Marka waxaad leeyahay canaasiir yahay wuxuu waa dumar, waa walaashiin oo kaleento, yaan lagu tiigan. Baadilkana joojiya aad wadaan iyo waxaad faafinaysaan. Ninkan waa ogtihiin, isku meelaad degan tihiin, Sweden isla wada degan tihiin, waa ogtihiin xataa qaarkiin magaalada uu degan yahay la degan tihiin. Marka walaalayaalow, yeesan marka idinla tegin bahasha. Gabadhaani waa gabar walaashiin oo kaleenta, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar masaakiina. Ilaah baa idinku dhaarshaye. Gabadhii heer waxaad gaarteen gabadhii ay yacni isku dhex yaacdo inaad waashaan ugu talagasheen. War Ilaahay ka cabsado. War miyaysan gabdha idinla dhalan? War gabdho waa idinla dhasheene. War nimankiina youtuberada ah, ninkan waaba daalim, yacni mufsid cadeysta weeye kan, wallaahi waa mufsid cadeysta weeye kan. Iska dhaafa Cabdisalaan, laakiin nimankiina youtuberada ah waxaa idin leeyahay, ilma adeeryaalow, Ilaahay ka cabsada. Waxaa jirna waa wixii jirna waa ogtihiine. Ilaahay ka cabsado oo gabadha barabagandada iyo dhibaatada aad ka fidinaysaan masaakiinta iska dhaafi, ilma adeerayaalo, please. Intaasaan idinka codsanaya aniga. Kan laakiin waa lala xisaabtamayaa. Kan gabadhu dad la'aan maaha, dad bay leedahay, gabadhu dad bay leedahay, waa lala xisaabtamayaa, meelna waa la saarayaa. Nacaskan ragna waxba kama oga, waa mooryaan la yaqaan oo suuqa xoolaha iyo soos ummadda ku layn jiro, ku dhici jira weeye, waa la yaqaanaa. Marka dhib male, kan waa la iska dhicinayaa. Laakiin nimankiinaan barabagandada oo baasha shidayo oo ninkaan garab taagan ya ilma adeeryaalo, iska dhaaf please. Hebel iyo hebel isdhihi ma aniga, waa is ogtihiin, waa istaqaanaan xaqiiqatan, waa istaqaanaan. Waxaan leeyahay marka gabadha haddaan usoo laabta arrimaheeda, waxaan leeyahay Hani Muuminay, kolleytaba dulmiga lagu hayo waan aragnaa, ummaddana way aragtaa, intii wax garanaysana way fahmi kartaa. Waxaa laga rabaa walaali gacaliso, isdeji, adi laftigaada isdeji. Waxaani waa iska adduunyo. Ninkaan mooryaan weeye, shala adaa guursaday, waa taqaanaa inuu mooryaan ahay. Kasoo gudub howlaha uu ku jiro iyo magac dhaca iyo sharaf dhaca iyo foolxumada uu kula maagan yahay. Horta kolleytaba asi Ilaah ayaa taas kala xisaabtama, laakiin adiga waxaa muujisaa stresska iska dhaaf, dadnimo muuji haniyey, dadnimo muuji. Ninka kan waa nin la yaqaan, waa nin ummadda dhan ee taqaano oo reer Muqdisho ama reer suuqa xoolaha ay yaqaanaan. Wuxuu galay iyo wuxuu gudaba waa la yaqaanaa. Laakiin adiga waxaan ku dhihi lahaa isdeji oo isqanci oo maskaxdaada deji oo ha iswaalin. Ninkaani waxba xoog kuguma qabsan karo, xoogna kuguma haysan karo, ya xoogna waxba kaagama dhaadhicin karo. Waddan sharci lahaa joogtaa, dacwey, dacweey, caddaymankii furiinkii, caddaymankii oo ku furay, caddaymankoodii bannaanka soo dhig, maxkamad gey, ka dacwey. Waxba ilmaha u lax jecloon, ilmihii meel uma fiyooba, saa ilmihii kugu cambaareeya. Ilmihiina hadda waa kuwa sharafdhac iyo waxaa haysato iyo waxaa haysato yacni ya xaalad aan caadi ahayna ku jiraan. Marka waxbaa cabsanne, dacwey ninkaas ka dhici, reerkiinana ha soo baxaan. Waxaan leeyahay gabadha aan miyaysan dad ka dhalan? Aawo reer ka dhalatay?
Aawa beeshii Yabar Madaxweyne? Aawa beeshii Xawaadlo Yabar Madaxweyne? Aawa gabadhan? U istaaga, bilaa caleyk, u istaaga. Ninkaan daalim weye, ninkaana gabadha ka dhacsada, banaanka marsada. Mooryaan tug weye, tug mooryaana weye, waa la yaqaana, ummadda dhan waa taqaana. Marka waxaan dhihi lahaa marka aniga gabadha wiilal bay la dhalatay, reer bay ka dhalatay, waa lagaa dhacsanayaa. Mooryaankiyow, gabadha waa lagaa dhacsanayaa. Please, waxaan ka codsanayaa muuqaalkaa inaad share garaysaan. Waad mahadsan tihiin walaalayaal, like-tana ku booba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.